Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dalka Soomaaliya ayaa waxa ay dil toogasho ay ku fulisay Xasan Xanafi Xaaji oo horey u ahaan jiray wariye, markii dambena ahaa sarkaal ka tirsan ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay maxkamaddu ku eedeysay inuu ka dambeeyey dilal dhowr ah oo loo geystay wariyayaal Soomaaliyeed. Sida ay warbixintan soo socota magaalada Muqdisho nooga soo dirtay wariyahayaga Hiba Maxamed Nuur.
Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa dil toogasho ah ku xukuntay Xasan Xanafi Xaaji Cabdisalaan oo ay ku eedeeyeen inuu ka dambeeyey qisaastii Abkey, iyadoona lagu toogtay fagaaraha Iskuul Buluusiya. Toogashada kadib ayaa waxaa saxaafadda la hadlay gaashaanla dhexe Cabdulaahi Xasan Maxamed Mayonga.
Maalintii ay taariikhdu ahayd 3dii bishii saddexaad 2016-ka, waxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysane Xasan Xanafi Xaaji Cabdisalaan, 28 jir ah, ina Maryan Saalim Cumar, ku dhashay Xamar, kaasoo xafiiska xeerlaalinta guud ee ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey inuu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta qaabilsan dilalka saxafiyiinta, asagoo qorsheeyey dilal loo geystay saxafiyiin fara badan, isla markaana taariikhdu markay ahayd 4tii bishii shanaad 2010-kii gacantiisa ku dilay marxuum Sheikh Nuur Maxamed Abkey oo tifaftirihii wakaaladda wararka Soona ahaa, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah. Taariikhdu markii ay ahayd 17kii bishii saddexaad 2016-ka, waxaa xukunkii maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida racfaan ka qaatay xukunsanaha. Maalintii ay taariikhdu ahayd 26kii bishii saddexaad 2016-ka, waxay maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay racfaanle Xasan Xanafi Xaaji Cabdisalaan, waxayna ku raacday xukunkii maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida oo ahaa dil toogasho ah, waxayna ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii Sheikh Nuur Maxamed Abkey. Maanta oo ay taariikhdu tahay 11kii bishii afraad 2016-ka, waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka toogashada ahaa.
Sidoo kale waxaa soo dhoweeyey dilka Xasan Xanafi Abwaan Cismaan Cabdilaahi Guure oo isagu ku hadlayay afka saxafiyiinta Soomaaliyeed.
Nin wax dilay haddii aan la dilin ee la iska sii daayo, waxuu doono waa inuu dilaasee la dili waaye. Marka dilaa in la dilo waayo daawadiisu daawo kale ma lahan. Waana soo dhowaynaynaa maanta dariiqa uu maray Xanafi iyo kuwii dorra sidoo kale sharciga la marsiiyey iyo kuwo badan oo aan rajaynayno inay iyaguna dariiqaas maraan. Marka arrintaas waa ku faraxsannahay. Xasan Xanafi maanta isla maanta asagoo u hanjabaya bacda saxaafadda ayuu tegey. Kuwo badanna waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa jidkaa inay maraan.
Hibo Maxamed Nuur, Somali Channel, magaalada Muqdisho.